Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah afhayeenka guddigii 33da ahaa ee loo xilsaaray xaaladda magaalada Laascaanood intii la qabanqaabinayay shirweynihii ismadu ay isku yimaadeen ilaa iyo haddana shaqadaasi wada, ayaa khadka telefoonka ee Laascaanood ku jira. Cabdirasaaq, waxaad iiga warantaa Somaliland waxa ay ku dhawaaqday goor dhow oo ay sii daysay inay dhankeeda ku dhawaaqday xabad bilaa shuruud ah oo nabadda iyo deganaanshaha si loo xaqiijiyo. Idinku maxaad kaga jawaabaysaan warka ay Somaliland ku dhawaaqday?
Annagu waxaan kaga jawaabaynaa, annagu mar walba waxaanu nahay dad dulmana ah oo lagu soo duulay 15 sannadoodna ay ku socotay dil iyo dhaawac iyo barakicin iyo tahriib ummadda Soomaaliyeed ee kale laga tahriibiyo gobolka, oo dadkii magaalada ama indhaha u ahaa ama baayac mushtarka ugu badan ahaa oo dad Soomaaliyeed laga tarxeelo magaalada sidii ay joogaan waddamo shisheeye ah. Marka annagu dadka noocaasaan nahay. Baaqan ay soo saareen haddeer, run ahaantii nabadgelyadu way fiican tahay, annaguna in badan wada jir ah loo wada noolaado, laakiin way suurtoobi weyday taasi, oo waxay ka suurtoobi weyday dhinaca maamulkaas isaga ah bay ka suurtoobi weyday. Baaqan hadda dhibaatadan dhacday haddeer oo ay kaga ay leeyihiin nabadgelyada ay sheegeen oo ay ka hadlayaan, ninka isagu wada ee nabadgelyada oo nabadgelyada doonaya waa inuusan duulaan ahayn. Hadduu duulaan yahayna waa inuu fuliyaa muxuu ahaa dee shuruudaha ay leedahay. Waxay hadda odayaashu sheegeen inay intaasoo jeer nabadgelyo ku baaqeen, haddana mar walba ay soo qaadayeen weerar iyo duulaan soo qaadayeen. Waxay kaloo sheegeen inay wax tacsiidaynayaan. Anigu weligay ma maqal nin intuu ninkii dilay haddana u tacsiidaynaya. Waa arrin cusub weeye oo dhacdo cusuba hadda ay keeneen weeye. Marka annagu nabadgelyada annaga haddan inoogu jira, laakiin dee sida nabadgelyo ku suurtoobi mayso.
Maxaad ula jeedaa sidaa nabadgelyo ku suuroobi mayso?
Caawa saakay ka tageen Laascaanood ka tageen, Caynabay ka hadleen caawa. Haddii ay nabadgelyo iyo wanaag doonayaan, dee waxay ahayd intii ay Laascaanood agteeda joogaan inay nabadgelyada ku baaqaan kana shaqeeyaan. Shan maanta ku shan waxay intaas soo wadeen duulaan ay doonayaan inay magaalada ku qabsadaan. Marka dee ma muuqato nabadgelyo. Waxaana u arkayaa anigu inay tahay inay ku banaysanayaan inay weerar cusub birita soo qaadaan, iyagoo rabaa inay yidhahdaan xalay baanu nabadgelyo ku dhawaaqnay, saakana waanala soo weerar. Marka intaa lagu banaysanayo.
Ha laakiin Caaqil, iyaga waxa ay rabaan waa wax kale, laakiin waxa iyagu ku dhawaaqeen aan ognahay annaga waa in nabad xabad joojin hal dhinaca oo bilaa shuruuda inay ku dhawaaqeen. Idinku sidaasoo kale ma ku baaqaysaan nabad iyo in xabadda la joojiyo oo bilaa shuruuda?
Anigu shuruud markii aanu kulannay oo ugu horreysay waxaanu u sheegnay oo hadalka iyagu ahaa nabad baanu doonaynaa, laakiin sida nabadda lagu heli karaa waxaa weeye in ciidankan na dul saaran nalaga dulqaado lana joojiyo weerarka iyo duulaanka. Tiina may samayne, waxay ku bedeleen weerar toosa oo aan loo aaba yeelin haba yaraatee, cidnana loo aaba yeelin.
Wixii hore marka laga tago hadda falaalug haddaan ka hadlaynaa caaqil, wixii hore ma aha, hadda nabad bay ku baaqeen.
Waxaa la duqeeyey masaajidadii.
Hadda idinku nabaddaas ma ku baaqaysaan?
Annagu waxaan leeyahay nabadda diyaar baanu nahay, laakiin waa in broseskii nabadda lagu heli lahaa waynay sameeyaan oo ay ka muuqataa.
Waxaad ku soo celcelisay inay doonayaan inay wax xalaalaystaan, ereygaasaad aad u isticmaashay. Maxaad ula jeedaa? Maxaad xog baad haysaan dheeraada oo dadku ayna ogeyn?
Haa, xog baanu haynaa. Haa, xogtaanu haynaa waxaa weeye in maanta la keenay hubkii cuslaa, RT5kii, da 30kii, kaarayaashii, beebeyaashii, dhammaan intaa in la keenay lana soo geliyey magaalada koonayaasheeda.
Haddee awalba sooma oolin, wax dheeraada maaha, soo maaha?
Maya, waa dheeraad kuwani, maanta iyo shalay baa la keenay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.